Hadda wejiga koowaad ayaa dhammaaday. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala sida ay ugu dhaqsiyaha badan leh inta lagu jiro bisha tan Sebtembar ama horaanta October sida ay noogu suura gashaba inaan ku dhawaaqno natiijadii sahanka la sameeyey.
Waayahay, dabcan Wasiir Daahir Shir Maxamed, ummadda Soomaaliyeed oo runtii wasaaraddu ay aada ula socdaan oo ay dhagaha indhaha ay ku hayaan, waxyaabaha wejiga kuwaad lagu ogaaday xilliga iyo qorshaha uu yahay dadka in la soo bandhigo wixii la ogaaday.
Waa mahadsantahay Rashka. Wax kan horta waqtigii loogu talagalay way ka dib dhici karaan, wayna kasoo hormari karaan. Dabcan Juun markii uu dhammaaday wejiga koowaad, waxaanu sheegnay in maaragtay daatada lasoo turjumi doono, kadibna aan sheegi doono. Laakiin in howl shidaal la qabtaaye ama daata shidaal la qabtaaye ma sahlana, sababtoo ah kol haddii wax hubanti la-aan ay kaa baxsadaan, waxaa dib u dhacaysaa dhowr iyo toban sano oo kale. Marka wax kala baaranayna waxay u baahan tahay indho kala duwan ama geophysicistayaal ama dadkan ku takhasustay geologiga inay maaragtay si kala duwan ay u fiiriyaan, ay markaasna sameeyaan iswaafajin, kadibna waxa ugu dambeeya oo resultiga ama natiijada ah lagu dhawaaqo. Ma aha wax afka baarkiisa saaran, wax ma aha la iska dhihi karo oo intaasaa la arkay iyo saasay noqoto la arkay. Wax la hubo waa in la sheegaa, ummadda Soomaaliya dhegahooda ay ku dhacaan. Rajada iyaduna waxay tahay Soomaali waxay ku faraxday in dhawaan dhegahooda ay ku dhici doonto.
Waayahay, marka qorshahan wuxuu yahay wejiga labaad in la bilaabi doono marka la helo shaqada la qabto wejiga koowaad marka la helo.
Dabcan haa, ma ku dhaqaaqi kartid exploration adiga oo aadan haynin natiijada maaragtay daatada la qaada adoon haynin ma ku dhaqaaqi kartid, taabay ka dambeysaa.
Waayahay, dadka haddaan u sharaxno, sacda wasiir Daahir Shir Maxamed, kheyraadka badda iyo kan beriga labadaba la baarayo maxay ku kala duwan yihiin baaristooda saamiska?
Dabcan wax badan bay ku kala duwan yihiin. Waad arkaysaa tan badda biyo hoostood ba wax laga raadinayaa, way ka qarash badan tahay markii si loo eego, laakiin midda beriga way ka sahlan tahay xaqiiqatan, inkastoo amnigu mararka qaar xitaa uu noqon karo caqabado ku horgudban, laakiin labada dhan marka la isku fiiriyo waxa sahlan ay khubaradu sheegaan midda berigu inay sahlan tahay.
Waayahay, dabcan dhanka kale haddii aynu aadno, waayahay, waxaan la socnaa wasiir in dalal badan oo Afrika ah shidaalka loo soo saaray, Nigeria ka mid ah, dalal kaloo caalamka sidoo kale in la baaray kheyraadkoodii oo dowlado iyo shirkado ay la heshiiyeen. Dalalkaasi waxay la gelayeen heshiisyo boqoley ah oo boqolka intaas waxay ku lahaayeen faa'iida soo baxaysa. Dowladda Soomaaliya iyo heshiiska Turkiga, Soomaaliya heshiiskan boqolkiiba meeqa ka soo aadaysa haddii loo guuleysto?
Markan aan ka hadlayno heshiiska, horta waxaa haga waxa la yidhahda production sharing agreement ayaa hagta. Iyadana meelaha qaar way ku kala duwanaan karaan dalalka aad sheegaysa, innagaa ku kala duwanaan karnaa. Yacni markii qof lala gelayo, micnaha laba daraf ay heshiis gelaysane, waxaa jirta meelo ay tahay in ummadda loo bandhigo iyo meelo ay tahay inaanan maaragtay lala wadaagin ah. Meelaha qaar waxaa ka mid oo kale cadadka la kala helaya, lacagaha la kala qaadanayo iyo waxa ku waajibaya. Mararka qaar waxaa jira wax la yidhahdo confidentiality baa jirta, laakiin waxaan ogahay xaqiiqatan ah yani waxyaabaha la baafiyey oo baraha bulshada la geliyey beri dhaweyd inaysan jirin, ay tahay wax khusaysa keliya cost recovery-ga, lacagaha la geliyo marka ay la noqonayaan, cadadka ay la noqonayaan inta ay tahay, laakiin aysan ahayn yani heshiiska dheef wadaagga inuusan ahayn. Heshiiska dheef wadaagga ah block kastaba wuxuu leeyahay heshiiskiisa gaarka uu leeyahay. Soomaaliyana dee 260 iyo intaa iyo afar block bay leedahay oo ilaa hadda la caddeeyey, halka saddex block oo keliya ay tahay heshiiska waxaan Turkiga kula galnay, inta kalena ay tahay wax noo bannaan. Heshiisyo kale oo hay'ado kale oo caalami aan kula jirnaa way jirtaa. Sidoo kale waxaa ka mid oo kale hay'adda Liberty oo aan dhammaystirnay heshiiskeedii kheyraadka ka faa'iidaysiga maaragtay dheef wadaagga ah, kaasoo maaragtay si ansaxgal ah maaragtay aan howlgelin.
Waayahay, dabcan cost recovery waxaa u jeedaa waxa weeyaan lacagaha ee la geliyay tacabka.
Lacagta tacabkaa galayso marka lala noqonayo, haddii 100 lagaa ceshtay, haddii 50 lagaa ceshtay, haddii 90 lagaa ceshto, hadba intii lacagee lagu maalgeliyey unbaa lagaa ceshanaya.
Waayahay, dabcan wasiir, haddii dabcan hawshan ee socotaa oo ku aadan baarista haddii lagu guuleysto kheyraadka la soo baxo, mustaqbal nooceen filan karnaa?
Adiguba qiyaaso Soomaaliya oo shidaal leh, adiguba sawiro. Waxaan filan karnaana waa waxa qof walba Soomaaliya oo qangaaro mangal ah oo xisle uu ku fikirayo, dalkuna uu yeelan doono shidaal insha Allah, dee barwaaqana loo bixi doono, Soomaaliyuna ay ka mid noqon doonto kuwa iyagu deeqda bixiya halka meesha ayaga deeq laga siiyo.
Waayahay, dabcan bishii May wasaaraddu waxay shaacisay in la dhaqangeliyey xeer nidaamyaha dareeraha hoosaadka batroolka.
Kaasi oo, wasiir, dabcan lagu maamulayo ganacsiyada sida sifeynta, keydinta iyo qaybinta shidaalka. Dabcan xeernimaha ugu dambeeya.
Waa sax. Wasaaraddu way dhaqan gelisay bishii May xeer nidaamyahan dareer hoosaadka, kaasoo muhiim u ah maadaama aan ka mid noqonay wadamada East Africa Community. Standard ayaana jira oo macnaha ay tahay wadamada ku midaysan ama ku midoobay East Africa ay tahay inay la kulmaan ah. Innaguna iyaga baan ka mid nahay. Xeer nidaamyihiina waa soo saarnay, waana dhaqan gelinay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa sidaan usoo saarnay inuu dhaqan galo.
Waayahay, hadda marka xeerka soo saaray mid dhaqan gal miyaad oo lagu shaqeeyo ma dhaqan galay?
Dabcan inagu haddaan mar soo saarnay, hay-adaha kale dowladda la rabaa inay ku sameeyaan wax la enforcement. Waana soo saarnay, waana ku daba jirnaa inaan mutaabaceyno saan jecelnahay ugu dhaqan galahaa.
Marka hadda meelaha qaar culeysyada ka haysta xeerka inuu dhaqan galo oo lagu ogaado ganacsiyada aan soo sheegnay, maxaa culeys ka jira?
Ma jirto wax culeys oo ilaa hadda aan maqalnay oo na soo gaara ma jiraan. Inta aan ognahay xeer nidaamyuhu sidii ahayd buu dhaqan galaa.
Waayahay, dhinaca kale dabcan wasiir, wasaaradda maadaama ay ka shaqeyso batroolka iyo sidoo kale kheyraadka macdanta, wasaaraddu maxay kala socotaa tayada shidaalka dalka soo galaya?
Hay'ad qaabilsan ayaa jirta talada tayada dalka waxa soo gala ah.
Shidaalka.
Haa, hay'adda taya dhowrka Soomaaliyeed ayaan u qaabilsan arrintaa. Annagu waxaan leenahay siyaasadii aan leenahay, laakiin hubinta dalka waxa soo gelaya waxaa qaabilsan hay'adda taya dhowrka. Waxa waajibaadkeeda qaranku uu ku waajibiyay ayayna ka qabsataa.
Marka wasaaraddu idiga hubinta qaab u hubisaa maadaama dalka shidaal soo galo?
Haddii aad fahantay waxaan ku iri shidaalka in la hubiyo waxaa qaabilsan hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa qaabilsan, iyadaa laababka iyo wixii iyo haysata, iyadana saa maaragtay ku hubida. Wasaaraddu intay meesha tagta iyadu gacmaha lama gasho, waa hagid iyo siyaasad iyo jahayn wey.